Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden oo aan ku suganahay. Waxaanan ciidan sanadka 2020-ka dhammaantiin idiin rajaynayaa meel walba aad joogtaan ciid mubaarak. Barnaamij gaaban ayaan halka ka samaynaynaa oo ku saabsan Soomaalida ku ciidaysa magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden, halkan oo xarun qaabilsan ciyaaraha iyo sidoo kale arrimaha bulshada ay soo qabanqaabisay munaasabad gaaban oo loogu talagalay in looga farxiyo carruurta Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee ku nool magaalada Gothenburg. Barnaamijkaas ayaan idinku soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi.
Casiiso Allahayo, waxaan maanta jecelahay caraadii dhulkeeniyo carabtiyo udgoonkaba aan koowa ciidne. Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida caafimaadku, ciida aan wada ciyaarne, aan wada caweyno. Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Bakar Maxamed Saalax Bakar Ajaajiina Ajaaja. Maanta ku faraxsanahay jaaniska ay siiseen inaan dadkayga ku salaamo. Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogto ee Soomaaliya iyo dhammaan asxaabta inta i taqaana, inta i taageerta anoo Ajaaja ah. Leeyahay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciidada caafimaad iyo khayr Allah nuu gaarsiiyo. Waxaan jeclaan lahay inaa aan dhaho.
Bismillah, maanta ayaan le meeshaan ujeed waxaa ka socda xaflad oo ciidda aan ugu talagalnay, maadaama aan ku sugannahay waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadda labaad ee Gothenburg. Waddankan wadci wuxuu isaga jiraa oo cudurkan caabuqa uu saameyn ku yeeshay oo xooggan, maadaama dad kale isugu imaan kara meelo bulsho ah iyo meelihii la tegi jiro oo carruurtii ku farxi jireen oo kale la xiray, tiradoo la cadiday. Marka maanta waxaan ugu talagalnay xarunta aan leenahay ee ku taal Beerqun, magaalada xaafadda Beerqun, inaan waalidkii iyo carruurtoodii waqti ay ku helaan. Saa ujeedid activity ka socday iyo waxaas inay ku farxaan carruurta, ciidana ay dareemaan. Hadafka ugu weyn waa intaas, inay ciiddooda dareemaan. Maanta maxay ugu duwan tahay shalay oo wax laga hadlaya.
Yaa soo qabaqaabiyay marka?
Waxaa soo qabaqaabiyey labada urur ee xaafadan degan, Berqon Sport Club iyo Sverige Somali Sverige Vänskapsförening, waxa la yidhahdo Somali Sweden Friendship, oo ay halkan ku sugan jaalidan ay tahay meeshan kore. Marka insha Allah xubnaha ka mid ah iyo dadkaan ka mid ahayn ururka maanta waa u furantaa, way imaadeen.
Meeqa qoysa marka loo galay meeshaan yimaadaan?
Wallahi sharciga wuxuu dhigayaa 50, laakiin hadda saa ujeedid waxaa waaye waxaan isnidhahnay si sharci looga badbaado dadka ma la celin karo, laakiin waxaan nidhi 50 50 iyo kala dheeraada. Hadda masaa u kala fadhiya waa kala dheeriya. Marka insha Allah waxaa waaye taasaan ugu talagalayna inay inoo ka duuleyno sharciga waddanka iyo wuxuu qabo.
Zakariya, haye, maanta ma faraxsan tahay?
Haa.
Ay ciide?
Haa.
Maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Good, good. Yaa kula socda?
Hooyo.
Haye.
Iyo abuubahey.
Maasha Allah, that's good, thank you.
Yaa salaamay. Maanta maxaa inta joogtaa? Maxaa samaynaysaa maanta?
Waa ciideena.
Maxaa waa ciidda?
Ciid wanaagsan waaye.
See u aragta maanta, faraxsantihiin?
Haa.
Maxaa samayseen maanta?
Xaggaas ku ciyaarnay, waa cunteynay, biyo saf baa cabnay adro.
Hooyo markaa aragtay maanta saaka maxaa ciid mubaarak ku tiri?
Haa.
Dadka walaalaha markaa ciid mubaarak ku dhahay?
Haa, waa dhahay.
See dareemaysiin maanta?
Farxad.
Maasha Allah, that's good. Yes, magaca?
Anas.
Anas miya?
Haa.
Haye, ciid soo aragta maanta, faraxsan tahay?
Haa.
Adiga?
Calaykum salaam. Aniga Jamiila la yidhaahdo.
Magacaaga maqle?
Jamiilo.
Haye Jamiilo, maanta ka war xaaladda?
Wallahi maanta maasha Allah waa ciidnay, waa faraxsannahay. So waxaa halkan jooga waa ciyaalkii kooxda futboolka. So marka activity fiican bay u sameeyeen. Marka maasha Allah walaahi.
Aad iyo aad hambalya ku rajeeya. Yaa salaami leed?
Faamilkayga oo dhan dhammaantood iyo asxaabtayda.
Aad iyo aad, aad aad. Ciid wanaagsan. Haye, yaa salaamaysaan? Haye.
Sida kale ayeeyo.
Haye.
Iyo dadka dhan.
Waa salaamaysaa?
Haa.
Haye, adigana magacaaga?
Sawdo.
Haye Sawdo, yaa salaamaysaa?
Ayeeyo, awoowo, aabbo, hooyo.
Maasha Allah, good. Adigana?
Magacaygu waa Taysiir, waxaa salaam hooyo, aabbo iyo asxaab.
Maasha Allah. Adigana maxaa cunaysaa? Yaa salaamaysaa? Bye dheh, ciid wanaagsan dheh. Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ale ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan. Kolley waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad u farxad badan. Kolley cudurka corona naga soo dhex galay, laakiin wax badan waa qaban lahayn, maasha Allah.
Qabaqaabada hawshan ka waran marka?
Walaahi qabaqaabada maasha Allah, guddi baa qabaqaabisay oo isku xilqaantay inay ummadda ay ka farxiso iyo ciyaalkaba. Maasha Allah, si fiican ay u socotaa.
Okay, si fiican. Marka Yaa soo qaban qaabiya hawshan marka?
Kooxda BSco iyo weliba SV soo si wada jira u qaban qaabisay.
Waaye, marka dadka iskugu yimid maxay leeyihiin?
Dadka iskugu yimid kolley ciyaalkooga ciidsiinayaan, cuntaa jirta ciyaalkooga la cunayaan, marka waa hawl fiican ka socota.
Activitieska ay helayaan marka, ciyaaraha iyo meesha maxay ka helayaan carruurta meesha madadaalada?
Waxa yaala kolley waa xataa aragtay, waxa yaala baaladii lagu soo habeynayay ee lagu badboodayay iyo weliba cunto oo grilla la samaynayo. Marka waa si fiican u socotaa.
Maasha Allah, thank you walaashay. Maanta ciidda ka waran iyo carruurta halkan ku ciidaysa?
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan annaga reer Göteborg aan nahay, horta waxaan salaamaynaa inta Soomaaliya oo Sweden joogto iyo Yurub joogto iyo caalamka dhan wada joogo iyo waddanka hooyo inta joogto kulli. Teeda kale, hadda intaan hadda oo Göteborg joogto iyo waddamadan, ilmaha wax markii ciidda la ciidaysanayo guryahooday ku jiraan, waa loo labisaa, haddana TV loo shidaa. Laakiin annaga waxaan sameynaa, maasha Allah, farxaddaasay taa haystaan carruurta. Waxaan u sameynaa raashin, raashinkii ay cunayaan, way farxayaan, way qoslayaan ilaa muddo yacni 5 saacadood ah. Annagana waa la joognaa, qoraxdaasaan taagannahay. Marka insha Allah adinkana noo soo duceeya, annagana ilmahan waxaa waaye aadan u garab haynaa, idinkana waxaan idinka rajaynaynaa.
Cimiladana aaday idin caawiya.
Aaday u kulushahay cimilada maanta. Waxaan u malaynaa inay tahay ilaa 28 meelahaas inay tahay, 27 meelahaas inay tahay.
Marka dad nasiib lahayd.
Alxamdulilah, aaday u fiican tahay cimilada. Waa idin salaama kulligiina, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, soo dhowaada.
Thank you. Yaa waaye?
Ani aada Amaal.
Amaal, haya, salaamay ciidda.
Oo salaam waaye.
Haye.
Oo hooyo kasamiya.
Ciid mubaarak dheh.
Ani alla.
Maasha Allah, good girl. Ciid mubaarak dheh.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Warbaahinta ha noolaato, oo waxaa leenahay ha noolaato, ha noolaato. Sababtaa waxa waaye
Farxadda maanta iga sheekee.
Farxadda horta farxad weyn waaye. Waxaa aad ugu mahadsantihiin sida aa noola shaqayseen oo waqtiga aa noola qaadateen. Waxaan ka salaamayaa wixii cayaartooy football iyo basketball iyo volleyball, waxaa bahda isboortiga nooc kasta ha ahaato, gaar ahaan oday aan saaxiib nahay oo hadda Jarmalka inoo jooga jeclahay, Shaash, oo nin kasta yaqaan, all the boys ah. Ayaan waa mahadsan tahay, ha noolaato, waa mahadsantihiin.
Yaa salaami leed?
كل عام وأنتم بخير. Ummadda Soomaaliyeed dhan asalaamaa. Waxaan joognaa Sweden, Göteborg. Ilmaha ciidooda waaye maanta, qoraxna waa noo jirtaa, maasha Allah, alxamdulilah, waa faraxsannahay, ilmaheenin waa ka farxini, waa ciidaysanoonaa, waa kaas.
Aad iyo aad.
Meesha Soomaalida.
Dalkii maxaa ugu ducayn lahayd maadaama shariifkaa tahay? Duco Soomaalidu ducay bal maanta.
Soomaali Ilaahay nabad Allah ka dhigo, dowlad daacad ah oo cadaalad ah Allah noo keeno waddankeena, saa meeshaan ugu tagno waddankeena ugu noqono. Meeshaan waa ku duqoon, stressaan oo haayo, ma fahme? Waddankeena Ilaahay dowlad caadil Allah noo keeno.
Aamiin.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamaa sharafadayda igu qaaliga, dhammaan reerahayga dhammaantood, ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Gothenburg ee Göteborg, maasha Allah. Khayr badan ayaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Ciid Mubaarak oo idinkaga imanaya magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Waayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.